Doono aasi ma doono, ma aasayno.
Waxaa halkan ku banaanbaxaya Allah u naxariistay qoyskii ehelada uu ka baxay taliya Sayid Cali oo ka mid ahaa ciidanka militariga. Taliyaha waxa uu ku geeriyooday habeen hore israsaaseyn ka dhacday askarta dhexdooda isgoyska Boondheere. Eheladii qoyska taliyaha uu ka dhashay waxa ay sheegeen in ay u raadinayaan wiilkooda cadaalad, aysan ahayn waddada uu ku dhintay waddo sax, uuna ka mid ahaa ciidamada u halgamayay ee qaranka.
Dilkii loo geystay sarkaal sare Sayid Cali Cabdicadde oo gurigiisa ku yaal degmada Boondheere lagu weeraray, ciidamo ka socda hay'adaha dowladda ee nabad sugidda ayaa gurigiisa ku weeraray. Waa dhaawacmay, dhaawiciisa looma soo bixin, hay'adaha dowladda kama imaan, waa dhintay. La aasi maayo Sid Cali. Sid Cali aasi ma doono, aasi ma doono ilaa cadaalad aan ka helno. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Madaxweyne Xasan cadaaladaan kaaga fadhinaa, hay'adaha garsoorka cadaaladaan ka rabnaa, Sanbaloolsho hay'addan ku fadho waxaan ka rabnaa inaan ka helno dadkii dilka geystay. Haddaana nala tusin dadkaas, ma yeeli doono, mana aasi doono, mana aqbali doono. Sid Cali cadaaladuu rabaa, siduu rabaa, Sid Cali cadaaladuu rabaa.
Sayid Cali 5 sano ayuu tababar ugu jiray inuu dowladdiisa difaaco. Sayid Cali furmaha u joogo inuu dowladdiisa difaaco. Sayid Cali asagoo gurigiisa joogo, cadowgii soo cadowga oo furmaha kula dagaalamaya asoon dilin, nin mataqaanaa shaatiga oo wata la wato inuu mataqaanaa gurigiisa ku soo weeraro oo ku dilo, aadaan uga xunnahay. Intaasoo biri inuu mataqaanaa isbitaal yaalo, dowladdana aysan jawaab ka bixin, aadaan uga xunnahay. In mataqaanaa Sayid Cali maanta oo dhintay ee ilaa haddana ay dowladda jawaab ka bixi la'da, aadaan uga xunnahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inay jawaab ka bixiyaan. Haddaa jawaab laga bixi waayana, jawaab kale annagaa ka bixinayno. Sayid Cali wixii dilina waa naqaanaa, wixii amarkiisa bixiyana waa naqaanaa.
Walaalkeen Sayid Cali Cabdicadde oo si xaqdaraa loo dilay, wuxuu ahaa nin muwaadina, wuxuu ahaa nin mujaahida oo waddankan u soo halgamay. Si xaqdaraha lagu dilay. Dowladda federaalka way ogtaa waxay dilay, waxay dhaheen waddanka dham kaamirooyin ku xiran, taaka taaka ula socnaa ayakaa dhahay, waana la yaqaanaa dadkii dilay. Waxaan ka codsaynaa dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay maaragtay gacanbira kusoo qabtaan dadkaas oo ka dambeeyey kolkaas wuxuushnimada ah. Annagana haddii maaragtay la keeni waayo nimanka ka dambeeyey, waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaana joojin, mana la duugaayo inta nimankaas laga keenaayo, la duugi ma doono insha Allahu. Dowladda waxay nagu dhaqatay mukulaal madow, maalin daa'ima halay sii wadaan, halay sii cunaan.
Sayid Cali wuxuu ahay sargaal Soomaaliyeed, ciidanka u shaqaynayay, qaranka u shaqaynayay. Maanta waxa dilay ma ahan argagixiso, ma ahan Shabaab, ma ahan qabiil, waa dowlad. Dowladaa gurigiisa ku soo weerartay, hub aa loogu talagelin iyo maxaa la dhihi jiray jabshe iyo dhashiike iyo waxaa loo joogina lagu soo weeraray. Yaa waxa loo soo weeraray iyo waxa loo dilay aan maanta u baahannahay. Qoraxda waxaa u taaganahay waa waxuu Sayid Cali waa qadaraa loo dhintaa, laakiin waxaa u taaganahay waa sababta ay ku dileen. 5 sanad wuxuu u soo tababaranayay dalka Soomaaliya, deegaamo badan uu xiray. Adinkaba saa ogtihiin, halaha social media joogtiin waa ogtihiin, soo maaha? Waxa oo u dagaalamayay inta deegaana xiray dad ogaatiin, soo maaha? Maanta waxay dowladdu Sayid Cali ku dileen aan ka rabnaa cadaaladaa rabnaa. Meedkeena firinjiyeer kuma jiraayo. 5 sano usoo tababaranaya, ninka usoo tababarta ama cadowgiisa ma dilin, ninka garab ka sugaaya aa dilay, asoo ka difaaca dhigtoo ogma dilin, gurigiisoo ku soo gaaday. Nin doqana baa gurigiisa ku soo gaaday. Wuxuu u soo gaaday, wuxuu ku dilaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa.
Saraakiil ha ahaato, aqoon-yahan ha ahaado, indhaargarad ha ahaado, qof kastoo keenaa waa la dilaa. Ciddi dishana lama ogo. Xukunoo qaybi dooni mayno, cadaaladna ma ahan. Xukunoo qaybi dooni mayno.
Waa suurtagal wuxuu maanta ra-iisul wasaaraha uu ku khudbeynayay inay bedelaan dowlad goboleedyada iyo nimanka hadda ogtahay iyaga ruuxooda. Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa kasoo dhex baxay, intii kale waa joogaan. Inay bedelaan oo dhahaan teenadii la aado waa suurtagal, laakiin annaga waxaan baarlamaan ahaan waxaan ansixinay, madaxweynahana uu saxiixay, inay doorashada hal qof iyo hal cod ay u dhacdo. Markiise aniga waxaan kamid ahay xildhibaanada ilaa iyo 2016-kii u kaambeyn garaynaya inay doorasho hal qof iyo hal cod ay dalkan ka dhacdo. Haddii xataa aanan la gaari karin gobollada nabadda ah in doorasho loo qabto, xisbiyana lagu tartamo. Masalan aniga waxaa liiga soo doortay Beledweyne ayaa liigu doortay, 101 xubnood ayaa i dooratay. 101-gaad xubnood haddii maanta 1000 xubnood loo bedelo oo 1000 xubnood iyo 1000 xubnood xildhibaanada meeshaas lagu doorto, 25-ka min 1000 xubnood ah la diiwaangeliyo, si sharci loo diiwaangeliyo, Waxay noqonayaan ugu yaraan 1 milyan ku dhowaad ama 2 milyan ku dhowaad. Marka muxuu ahay 2 milyan iyo muxuu ahay way kala badan yihiin iyo 101 intaasoo laisku daray inay xisbi doortaan xataa daw waaye. Laakiin in mar walba teenada lagu noqdo anigu ma qabo, waana ku raacsanaya ra-iisul wasaaraha. Runtii hadalkaasna hadal ummadda Soomaaliyeed u hiilinaya ayuu ahaa ra-iisul wasaaraha sameeyey. Ogow, xilligii muxuu ahay 2015-kii Baydhabo ayaa go-aan noocaas wuxuu kula soo gaaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in doorasho hal qof iyo hal cod ay qabsoonto. Waxaa bedelay golihii la baxay golaha wadatashiga ee Jasiira ku shiraayay ee madaxweynaha hadda joogo uu qeyb ka ahaa, Badbaado Qaran, iyo dowlad goboleedyadii oo ku shiray Guriceel ayaa bedelay. Waa suurtagal wuxuu maanta ra-iisul wasaaraha uu ku khudbeynayay inay bedelaan dowlad goboleedyada iyo nimanka hadda ogtahay iyaga ruuxooda. Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa kasoo dhex baxay, intii kale way joogaan, inay bedelaan oo dhahaan teenadii la aado waa suurtagal. Laakiin annaga waxaan baarlamaan ahaan waxaan ansixinay, madaxweynahana uu saxiixay, inay doorashada hal qof iyo hal cod ay u dhacdo. Waxaa la dooranayana ay noqdaano baarlamaanka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka, madaxweyne, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada, intaas in la doorto. Marka qofka Soomaaliga iyo aqalka sare oo adiga waxaa laisku yiraahdaa aqalka sare iyo baarlamaanka, golaha baarlamaanka laisku yirahdaa, laakiin laba warqadooda loo kala dooranaa. Toona waxaa dooranaya gobol, dowlad goboleedkaasaa dooranaya, midna waxaa dooranaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Baarlamaanka waxaa dooranaya dhammaan ummadda, golaha shacabka waxaa dooranaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Golaha aqalka sarena waxaa dooranaya, for example, tusaaleaan usoo qaatay, Hirshabeelle stateka iska kooban yaha laga dooranaya. Nin Hirshabeelle aqalka sare kasoo galayo Garow lagama dooranayo. Marka sharciga sidaan u ansixinay haddii loo dhaqan geliyo is good. Ummadda Soomaaliyeed tilaabay hore u qaaday. Haddii xataa 100% tuulooyinka iyo haddaan la tegi karin, xataa magaalooyinka waaweyn ee hadda maanta dowladda gacanta ay ku hayso, sanduuqya hala geeyo, ha lagu shubo, xisbina haloo tartamo. Asxaabta waxaa lagu kala saari karaa xisbigii 50+1 ku hogaamiyey, xisbiga koowaad noqona, xisbigii muxuu ahaay ku xiga iyo xisbigii muxuu ahay kusii xiga. Saddex xisbi ayaa loo baahan yahay. Saddex xisbina waxay kusoo baxayeen codka shacabka Soomaaliyeed ay xisbi qaran ku noqonaya.